Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka ayaa magaalada Garowe ku qabtay munaasabad lagu xusayo maalinta umulisooyinka adduunka. Waxaa warkaasi faahfaahintiisa inoo haya waryahayaga Xasan Baashe.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo ururka umulisooyinka Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano BAM ayaa maanta magaalada Garowe waxay ku qabteen munaasabad lagu xusayey maalinta umulisada oo ku beegan berri oo bishu tahay 5ta bisha shanaad, maadaama ay berri tahay Jimce. Munaasabada oo lagu qabtay wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, ururka umulisooyinka Puntland, dhakhaatiir iyo dadweyne kale ayaa looga hadlay muhiimadda umulisadu leedahay. Xaawo Yuusuf oo madax u ah ururka umulisooyinka Puntland ee BAM ayaa ugu horeyn shirka ka hadashay.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka, xeerdejiyayaasha in ay sameeyaan ama ay dardargeliyaan ururkii National Health Councilkii oo hadda baahi weyn aan u qabno. Dhiirigelinta, tayeynta tacliinta umulisooyinka, bixinta mushaaharaadka, bixinta qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo ay kaga shaqayn lahaayeen xarumaha caafimaadka ee Puntland, gacansiinta ururka umulisooyinka si loo gaaro ahdaaftaas oo dhan iyadana waa muhiim. Qurbajoogta Puntland, Puntland Diaspora Forum, in ay keenaan dad khuburo ah oo arrimaha umulisooyinka oo nagala qayb qaata dhisidda ururka umulisooyinka, ka qayb qaadashada dhismaha iyo hagaajinta xarumaha caafimaadka.
Xabiibo Nuur Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta Puntland ugu caansan ayaa ka hadashay muhiimadda umulisadu u leedahay bulshada.
Midwife waa wax qofka keliya ee aanay qorax in u dhicdo, qoraxana usoo baxdo iyadoo shaqaynaysa. Midwife waa midda keliya oo guri kasta oo reproductive health ka jirta caawisa. Midwife waxaan dhihi karnaa waa lamaanaha hooyada iyo aabbaha. Haddaan midwife jirin, taran ma jiro, sababtoo ah ilmaha waxa badbaadinaya, Ilaah baa badbaadinaya, waa xirfadda caafimaadka ay gabadhaas midwife ka leedahay.
Madax ka socotay hay-adda UNFPA ayaa madasha ka hadashay iyagoo bogaadiyey hawsha uu hayo ururka umulisooyinka, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin. Wasiiru dowlaha caafimaadka Puntland Sayid Cumar ayaa munaasabadda soo xiray, wuxuuna ka hadlay heerka umuliso ee Puntland iyo waxay wasaaradda caafimaadku ka qabatay umulisada.
Waa wax lagu faano wasaaradda waxqabadkeeda inaan halkan ka sheego, anoo rabo marka hore inaan ka bilaabo in 2011-kii laga soo bilaabo ilaa hadda wasaaradda ay ku guuleysatay inay soo saarto 185 umuliso. Waxaa kaloo xusid mudan oo wax lagu faano ah in ay wasaaradda caafimaadku samaysay manhaj tacliin oo umuliso, midwifery curriculum, oo mataqaanaa leh heer diploma iyo heer degree, lagana aqoonsan yahay ururka umulisooyinka caalamka ay aqoonsan yihiin. Wasaaradda ayaa ku guuleysay taasna inay samayso. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego inay wasaaradda gacanta ku hayso shan iskuul oo umuliso, ayadoo la kaashanaysa ama ay ka caawisay hay-adda UNFPA da. Sidoo kale waxaa jira 105 MCH iyo toddoba hosbitaal oo hooyooyinka ay ku dhalaan oo Puntland ku yaala, ayaduna wax lagu faano.
Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka ay ugu dhimashada badan yihiin hooyooyinka uurka leh iyo dhallaankuba, taasoo ay sababeen adeegyadii caafimaad iyo xirfadlayaashii loo baahnaa oo yar. Haweenka ku nool miyiga ayaa wajaha dhibta ugu badan ee umuliso la'aanta. Inta badan dadka Soomaaliyeed kuma baraarugsana muhiimadda umulisadu u leedahay bulshada. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.